Yaab laa dhacay El Clasico-dii sidii aniga aan filayay ma noqon. Barcelona, raalli ahaada, keliya idinkuma filna, mana idin dhihi karo waxaad tihiin kooxda adduunka ugu fiican, waayo Leganes iyo Las Palmas iyo mararka qaarkood ayaa dhibco idinka luminaya oo lix dhibcood idinka qaadanaya, weliba gurigiina idinku tumaya. Laakiin marka big match ay imaato oo kulan rival ah oo xifaatan ay timaado, waxaad tihiin tiimka mar kasta mudnaanta iska leh. Qaabka u ciyaarteen, qaabka kubadda u baabusheen, qaabka u bahdisheen kooxda kubadda cagta Real Madrid waa waxaan la qaadan karin. Laakiin kulankaas xagga ii dhig. Ujeedkayga aan raba inaan ku bilaabo kulankaas ma aha kaas, wayba iska caddahayba. Real Madrid 5-2, 6, 7, 8-aa laga dhalin karay. Laba koox midna ay wanaagsan tahay, midna ay xun tahay ayaa is helay. Laba kooxood midna ay dhalin yar tahay ay guusha u soo carfaysay iyo mid iska fafalaadaysa ayaa wada ciyaaray. Halkaasi ii dhig, kaas waan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa muuqaaladeeda hore ku laabo, warbixinada hore aan aniga Arsenal aan ka diyaariyey ku laabo. Commentiga dad aan isboorti wax ka aqoonin ayaa waxay kuu soo qorayaan, ii sheeg, wax jira ma aha, balilo waxaa sheegaysid maxaa waaye? War taageerinimada iyo caadifadda waa labo. Footballka sidiisaba caadifadda baasha la yidhaahdo xagga inaad iska dhigtid waaye. Marka football aad rabtid inaad ka hadashid, tusaale yar ayaan rabaa inaan ku siiyo. Aniga macnaha ma qarinayo, aniga AC Milan iyo Real Madrid fana ah. Weliba da'da aan jiro saddex meel laba meel AC Milan taageera. Hadda AC Milan iyo Bayer iyo waxaan ku idhaahdaa macnaha AC Milan iyo Liverpool iyo kooxihii waaweynaa ee Champions League haystay, hadda Milan kuma qaam ma aha. Milan levelka ay gaartay iyo levelka hadda ay joogto isku mid ma aha. Hadda haddaa indhaha kaa geliya, ka waran Milan aa Liverpool ka fiican? Ka hadli maayo koobabka iyo waxyaabahaas, ka hadli maayo. Micnaheeda isboortiga indhagelis ma aha. Aniga horay dhowr maraan ka hadlay, waxaan idi taageerayaasha Arsenal, macalin Mikel Arteta iska buriya, macalin guul iyo koobab idinku hogaami lahaa ma aha. Maya, waqtigaan siinaynaa. 2019 ilaa iyo hadda 800 million ayuu ciyaartoy kusoo gatay. Ilaa haddana FA Cup iyo Carling Cup iyo Community Shield mooye wax kale ma ka haysaan. Champions League iyo Europa League waaweynka waaba. Maalin ka hor waxaan diyaariyey toddoba caqabadood oo Arsenal haddii ay ka gudubto ee horyaalka ku guuleysan karto. Muuqaalkaasi meel dhigta, caqabadihii way taagan yihiin. Labadii kulan ay ciyaareen toddobaadkan waxaa 50% loo badinayaa inay Carling Cupka ay ka hareen, maadaama Newcastle gurigeeda inay kusoo badiyaan ay adag tahay, Emirates lagu dilay. Carling Cup iyo FA Cup dhowr maal, Talaado iyo Axad ayaa gurigooda lagu dilay. Labadaasi kulan ku dhowaad 50 shoot oo sameeyey, hal gool oo dhaliyey. Kooxaha ka soo horjeedaana laba shoot iyo saddex shoot bisa ku filan. Horta kooxda dhammaystir ma laha, ciyaartooyda way daaleenoo back up ma laha, iyo shaxda oo maalin walba iska qaldaayo. War Calafiori kuu fadhiyo, maataray dhalsiisid, maxaa Thomas Partey keed u gelinay? Declan Rice xilliga aa keenaysa maxaa waaye? Jaanisyada ay ku qubaysanayaan Odegaard siduu dhaawaca ugu soo kacay, Odegaardkii la yaqaanay ma aha. Weeryahan ma haysto oo fursadahaasi dhalin karo. Taana waa caqabad kale. Aniga markasta waan ku celiyaa, Arteta hadduusan weeryahan soo iibsan, kooxdan wuu la sii degaa mooye, guul iyo goolal iyo koobab ha ka filina. Manchester United kuu soo hartay. Good, macaan Ruben Amorim libinta isagaa iska leh.
Homekeeda aa ku dheelaysid, aa rooso u qaadatay 50 iyo xoogaa daqiiqa camal, 60 daqiiqa intaa la gaarin, goolaa ku leedahay. Homekooda waaye, taageerayaashooda waaye, way kaa fiican yihiin kooxda, way kaa xilli ciyaareed fiican tahay, way kaa wanaagsan tahay. Markaasaa qidad u jijisay. Aniga hore idii idhi, waxaa idhi macallin walbo falsafad iska leh, mar buu guulaysan doonaa. Kulankii Liverpool falsafadiisa way guulaysatay, kanna falsafadiisa way guulaysatay. Dalot waa laga baaqan karay red cardka, inkastoo second yellow uu ahaa, rigooradana waa laga baaqan karay, softy ahayd. Waxaas inaan ka hadla ma raba hadda, laakiin adoo away ah oo Emirates ah oo kulinkii ugu dambeeyey laba corner lagaa dhaliyey, inaad shaxdii ku fahantay, 1-1 aad ku celiso ku dhawaad 80 daqiiqo, 90kii ilaa 30 daqiiqo dheeraad lagu daray, rigooradana aad tiri soo gala, rigoorada waa nasiib. Walle Onana baxaroo galay, nin gacmo dahabaa yimid oo Turki ah. Ciyaarta gudaheedan rigooro qabtay, penalty caadigana rigoorooyinoo qabtay, man of the match la qaatay Onana. Abow abow, alaabuu badbaadiyey oo madax Declan Rice ciyaartoo 90 iyo xoogaa maraysa 6 daqiiqo. Anaa waxaan dhahaba ninkan keed muu ku jiri jiray. Danaag waxyaabaha oo lagu haystay waxaa ka mid ah, war ninkan chance hadda macalinka wuu arkay, next game wuu kusoo bilaabaa horyaalka Khamiista dheelaysiin. Ruben Amorim, aniga waxaan qabaa kooxdan meeluu kusoo ogaanaa, ha loo daayo. Bruno wuu fiican yahay. Dhammaan ciyaartooyda Manchester hal mid aan ka caynaya male. Arsenal waaye cidda u baahan in wax walba la dhaho. Arsenal seasonkeeda saanuu ku bilowdaa, saanuu ku dhammaadaa, isdaalinina. Ha Manchester United aad ogtihiin xilli ciyaareedka ay ku jirto, ay gurigooda intay gurigaaga intay ay kugu timaado ay saas ku yeeleen. Arteta, adaa iskale mas-uuliyadda, wax kale aad dhehaysid male, nigi siisaa noo balanaa leedahay. Marka halkaas aan kaga gudubno, waxaan rabaa inaan u imaado Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti kooxdan waa ku daashay, guulo waa la soo qaybsatay, sumcad iyo magac waa ku samaysay, macalinka ugu badan Champions League guuleystaa tahay, macalinka ugu koobka badan taariikhda kooxdaa tahay. Walaalowna dhaaf. Intaa kadib da'dan way kaa daba timid, meeshana ciyaartooy ma joogto. Ancelotti macalin fiican waaye, aniga ma caynaayo. Ancelotti one of the best coach waa in the world, laakiin now kubadda cagta waxay noqotay way isbedeshay, ilmo yar yaraa ku boobaayo. Barcelona iyadoo mayd aheedoo Leganes iyo Rayo Vallecano iyo Las Palmas iyo ay gurigooda ku tumayaan ayaa noo timid koobkii 14aad iyo Real rabtay Supercopa, laakiin waxaa yidhi annagaa kii 15aad qaadeenno. Markaasaa shan laga kiciyey 2010kii, 2011kii miya, xilligii Gerard Pique oo gacmaha taagtaagayay ayaa ugu dambeysay. Aniga ilaa hadda waa aamini la ah Barcelona ah Real Madrid shan ku dhufatay. Raphinha, Lewandowski, Gavi, muxuu ahaa Lamine Yamal, what a players all waxay ahaayeen bandhigooda aad u fiicnaa. Aad waxay ii soo jeetay Raphinha, mas-uuliyadda uu isa saaraayo, qaabka u dagaalamaayo, qaabku dhiigga u shubaayo. Saasaa la rabaa Real Madrid. Hal nin haddaa dhaartana waxay leeyihiin niyo waxaan ciyaaro leh, waa maxaa u dhaarane? Waxaan ku dhaaranaa ciyaaryahan dhiigga Raphinha Real Madrid ma joogo. War hal Rudiger ku jiro, Tchouameni daafac safoosa, Tchouameni dhex ma iska safo, cuniga yariiska maalmaha kacsanaa moo daafac oo iska safo oo Luka Modric dhex iska dhelisiiyo, Tchouameni uu daafac dhelisiiyo, markaasaa la agmarooyaa. Camavinga eber way ka dhamaatay, qad dhexe ma joogo, Toni Kroos waa la tabay, Vinicius Junior hadda 200 Real Madrid intay ku haysato hadda ha iska gado. Warbixintana keed dhigo, maalin waxaa imaan doonta, maalin hadduu Allana gaarsiiya imaan doonta Vinicius Junior 50 milyan lagu iibin doono. Hadda 200 ma aho iyo xoogaa iyo 1 bilyan iyo mishaaraadkiisa. Maalin, one day waxaa imaan doonta Vinicius Junior amaah lagu diri doono Sacuudi Carabiya ama Paris, ama Paris ba laga iibin doono. Warkayga meel macnaha ogaaw, aniga mucaarad miya? Anaa Real Madrid kaa taageero badan adiga. Adiga daawanayo waa kaa da'weyna. Aniga waxaan ula jeedaa waxay tahay, ma weynaanin. Markaa koox weyn u ciyaarayso, levelka sare ah, waa in jismiyan iyo caqliyan aad ka kortaa. Balse ninkan labaduba kama korin. Ruud Gullit ayaa wuxuu yidhi Messi waa la dilaa, waa uu socdaa, waa la dhaawacaa, waa uu kufaa, asagoo oo dhutinayo kubadda sii qaataa ilaa ay nafta ay ka dhacdo. Hamigiisa waa kubaddaas iyo goolkaas waaye. Weligiis aalihiis wuxuu yidhi ma aarsan. Vinicius Junior waa inuu ku dadiyaa, waa inuu ku daydaa, uu yidhi, Lionel Messi haddii uu rabo in levelka sare uu gaaro. Agree, waa la soo waa ku raacsanahay. Levelka sare aan rabaa inaan tiigsado. Maalin walba garsooraha kuleetiga ku dheganahay, golhayaha kuleetiga ku dheganahay, tuunalkaa lagu celcelinaa. Mbappe kooxdan khasaaro la yimid, hal gool ha dhaliyo Mbappe, goolashiisa aragtid adinka. War Mbappe frustration oo kooxda dhan ku furay, kooxda dhan way isku qasan tahay. Bellingham oo maalin hore kacsanaa waa kan haddana. Macnaha Real Madrid ma aqaano ciladeeda iyo meesha laga haysto. Un Ancelotti ha iska baxo, hana dhaafo, Xabi Alonso iyo macallimiin kale ha yimaadaan. Kooxdana build up baa lagu sameeyey, dib u dhis weyn u baahan tahay Real Madrid, daafacyo u baahan tahay, qad dhexe u baahan tahay Real Madrid, in afka hore la hagaajiyo u baahan yahay. Anyway, ma raba inaan ku dheeraado. Barcelona iyo Manchester United, adinkaa fiican, adinka ayaa fiican. Ha, Barcelona waana bahdisheen, abaalkeenaan abaariseen, waxaa rabtida naga samaysateen. 8 iyo 7 haddaadan noo dhiibinina, nasiibaan leenahay, wallahi nasiibaan leenahay. Manchester ma aho Arsenal abaalkeeda ka abaar, abaalkeeda aa ka waraabiseen. Maalin kasta koornaan gaada, maalin kasta ma jimca miya macnaha. Ruben Amorim kooxdan dib u dhisa ku wadaa, kii seeftaada ka hor imaado qal. Artetana gurigiisa ku bahdishay, Slot gurigiisa ku bahdishay. FA Cup-kan inaad ku degato ayaan kuu rajeynaa, inkastoo kooxo yaryar oo dhib badan oo ku dhibaayo ay kaa horeeyaan, laakiin waan arki doonaa sida ay xaaladdu ay noqotaba. Adigana fikirkaaga iyo commentigaaga naga soo qor. Aniga bini aadana ah, fikirkaygan kuu sheegoyaa iyo waxyaabaha saxaafadda ee qoreen ha iska soo boodin. Adiga fikiraan leedahay, fikirkaaga igu soo biiri ya oo channelkeena kusoo biiri. Saaxiib, waa maasan tahay.